Kusoo dhawow mar kale iyo channelkeena Xogsan Tube. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay dilkii Andrew iyo xaaskiisii Abby. Qisadan oo ah mid dhaba ayaa adkaatay sidii loo heli lahaa dilaaga. Qisadan oo dhammaystiran waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkeena maanta. Daawasho wacan. Dilkii Andrew iyo xaaskiisii Abby ayaa mid ka mid ah dilalka ugu caansan dunida ee aan cidda ka dambeysay la aqoon. 4tii bishii sideedaad 1892dii waxa ay ahayd maalin si caadi ah ugu bilaabantay qoyskii reer Borden. Andrew oo ahaa aabbaha qoyskani ayaa maalinimadiisii si caadi ah u bilowday, waxauna u kalahay magaalada si uu u soo fushado arrimo ganacsi oo u qorshaysnaa. Gurigana wuxuu kaga sii tegey gabadhiisii Lizzie oo ahayd macallimad iskuul wax ka dhigta, da'deeduna ay ahayd 32 jir, iyo xaaskiisii Abby iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ee Bridget Sullivan. Maalinnimadaa markii uu Andrew ka soo laabtay suuqa ee uu guriga soo gaadhay, waxa uu arki waayay xaaskiisii Abby. Gabadhiisii Lizzie ayaa u sheegtay Abby in fariini u soo dhacday, ayna sidaa magaalada u aaday si ay u soo booqato saaxiibadeed. Laakiin isla waqtigaa Abby meelna kuma ay maqnayn ee dabaqa sare ee guriga ayaa u yaallay meydkeeda oo baraag dhiiggeeda ah ku dhex jira. Laakiin Lizzie ayaa aabbaheed ku qancisay inuu fadhiga fadhiisto oo uu xoogaa iska indha guduudsado maadaama uu suuqa ku soo daalay. Lizzie ayaa sidoo kale Bridget Sullivan oo ahayd gabadhii shaqaalaha ahayd ka codsatay in ay dukaan suuqa ku yaalla alaab uga soo iibiso. Laakiin Bridget Sullivan ayaa ka cudur daaratay una sheegtay inaanay socon karin. Bridget Sullivan ayaa u dhaqaaqday dhinaca qolkeedii, sariirteedii ayaanay ku jiibsatay, sidaasi ayaanay ku gamaaday. Wax yar kadib, Bridget Sullivan ayaa ku argagaxday qaylada ka soo yeedhaysa Lizzie oo ku dhawaaqaysay in la dilay aabbaheed. Markii ay Bridget Sullivan u soo carartay dhinacii Lizzie, waxa ay aragtay Andrew oo meyd ah, kursiga fadhigana dul yaalla, dhiigna uu ka buuxo. Wejigiisa ayaa nabarro aad u darani ka muuqdaan ilaa heer aan la aqoonsan karin wejigiisa. Argagixii ayay Lizzie xasuusatay inay tahay wakhtigii ay soo laaban lahayd Abby oo ahayd haweenaydii aabbaheed qabay. Waxa ayna Bridget Sullivan ku tidhi, bal dabaqa sare ka soo eeg inay timi. Isla markiiba Bridget Sullivan inta aanay jaranjarada dabaqa sare dhammayn waxay aragtay Abby oo meyd ah, dhiig badanina ka daatay, isla markaana faash madaxa kaga jiro. Abby waxaa ku dhacay 19 faash, halka ninkeedii Andrewna uu u geeriyooday 11 nabar oo isla faashkaas ah. Bilowgii, Lizzie lagama shakiyin, laakiin mar dambe ayaa saaxiibadeed aragtay iyadoo gubaysa mid ka mid a maryihii ay lahayd Abby. Waxaase ay Lizzie ku andacootay in maradaasi ay lahayd wasakh aan laga maydhi karin. Sidaasi ayaa looga shakiyey Lizzie, waana la xidhay, waxaana la soo taagay maxkamad. Ugu dambayntiise Lizzie waa la soo daayey, waxaana ay maxkamaddii ku xukuntay in lagu waayay caddeymo ku filan Lizzie inay tahay dilaaga. Xukaamtii maxkamadduna waxay isku raaceen in haweeneydan 32 jirka ah ee ah macallimad iskuul aanay fulin karin dilka noocani ah. Waxaa jira kumanaan aragti ah oo isku khilaafsan ciddii ka dambeysay dilkii Andrew iyo xaaskiisii Abby. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay Lizzie oo ahayd gabadhii Andrew ay tahay dilaaga dhabta ah. Qaar kalena waxay aaminsan yihiin Bridget Sullivan oo ahayd gabadhii shaqaalaha ahayd inay tahay qofka geystay dilkani. Kuwo kale ayaa qabay in labadan gabdhood shirqoolka isla ogaayeen. Si kastaba ha ahaatee, qisadani oo ah mid dhaba ayna ka soo wareegtay in ka badan 100 sano ayaa weli ah mid xal loo waayey. Adigu daawade ahaan, cidda aad isleedahay way ka dambeysay dilkaasi, qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalkeennii maantana intaasi ayuu ku egyahay. Haddii aad channelkeena ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh si aad u hesho muuqaalada aan soo gelin doono. Haddii aad asxaabteenna ka mid tahayna like saar. Nabadgelyo.